Rag hubeysan kuna labisan dharka ciidanka ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid ah sanaadiiqda loogu talagalay inay ku codeeyaan dadka ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, kadib markii ay sheegeen inay kaga doodeen sida wax loo wado. Ciidamadan ayaa jidka u galay sanaadiiq loogu talagalay in lagu codeeyo, kuwaasi oo loo waday degmada Burtinle iyo deegaanada kale ee hoostaga oo aanay weli la geenin sanaadiiqdaasi loogu talagalay inay ku codeeyaan dadka isu diiwaangeliyay doorashada dowlad goboleedka Puntland. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ragga hubeysan ee gacanta ku dhigay sanaadiiqda codbixinta ayaa muuqaal uu soo duubay waxa uu si toos ah u sheegay in aan la aqbali doonin doorashooyin aan lagu wada qanacsaneyn. Waxa uu sheegay in ciidankani qabtay sanaadiiqda codbixinta ay ka tirsan yihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab, sababta keentay in siyaasadda ay faraha la galaan ay tahay sidii ay uga hortagi lahaayeen rabshado ka dhaca deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay.
Anagoo ah ciidanka kumaandooska Danab, horay uga soo horjeedsanay doorashadan ugu muransan yahay ee boobka ah, ee qofkii qoriga ah, ciidanka lagu gelbinayo, ee ciidanka dabada lagu wado iyo horey lagu wado. Waxaanu caawa gacanta ku dhignay in badan oo ka mid ah sanaadiiqdii codbixiyaasha iyo warqadihii codbixiyaasha iyo sanaadiiqdii lagu codayn lahaa ee deegaanka Buurtinle iyo tuulooyinka hoos yimaada ka qaybo badan oo ka mid ah gobolka Nugaal. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland guud ahaan iyo bulshada Soomaaliyeed in aanay dhici karin doorasho lagu muransan yahay oo aan heshiis lagu ahayn oo damaceeda gadaale uu yahay muddo kororsi iyo boob sharci darro ah. Waxaan mar kale ka digaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn waddankan kama dhici karto.
Muran siyaasadeed ayaa ka taagan doorashada dadweyne ee dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ururada siyaasadda ee mucaaradka ku ah xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay diideen qaabka loo maamulayo. Abuukareer, Warbaahinta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.